Rabaa inaan ila wadaago toddobo wado aad ilmahaaga wax akhrisa ku jeclaysiin karayso. Haddaad doonayso in ilmahaagu waxbarashada ku fiicnaado, iskuulka ku fiicnaado, waxa weeye waa buug iyo qalin iyo maada la baranayo weyaan. Qodob koowaad, yaraan inaad ku bilowdo inaad ilmahaaga wax u akhriso. Ilmaha isagoo caloosha ku jira wax maanta wax loo bilaabaa in wax loo akhriyo, caloosha wax loogu akhriyo isagoo ku jira, oo maanta institutiono waaweyn loo samaystay. Laakiin halka hadday doona kama bilaabine, ilmuhu maalinka uu dhasho waxbuu fahmaya, waxbuu maqlaya. Maqalku waa waxa ugu horeeya bani aadamka u samaysma, waa waxa ugu dambeeya ka dhinta shanta dareen wade. Waxaad garanaysaa marka qofku uu qabriga galo, wuxuu maqlayaa qabriga lagu rido, tallaabada ugu dambeysa, kabta ugu dambeysa shanqadheedu sii maqlaya. Waxa ugu horeysa may samaysan waxaa la yidhahdaa waa maqalka. Ilmuhu marka yaraan buu wax ku maqlaya, wax ku fahmaya. Marka yaraan ugu bilow inaad buug u akhriso. Habeenkii markuu seexanaya u akhri, maqashii weliba si yaroo xiise leh oo xallad leh ugu akhri, oo maanta runtii waxyaabaha daraasaadku aadka ay u tilmaamaan. Marka yaraan loogu bilaabo. Arrinta labaad, aad waxaa muhiim waa inaad u samayso deegaan wax akhris, deegaan qurux badan, inaad meel yar oo qolkiisa ha noqdo ama meel yaroo fadhiga guriga kamid a ha noqdo, goob wax lagu akhriyo u design garee gurigaagu inuu noqdo meel wax akhris, meel aqoomeed, meel ilmuhu ku raaxaysan karayo, wax ku akhriyi karayo, ood marar fara badan hadee ka kontrooleyso aaladahan teknolojiyadda iyo waxa la halmaala. Qodobka saddexaad, in aad u ogolaato ama aad geyso aan idhaahdo ama aad geyso aan idhaahdo goobaha buugta laga helo, librariyada. Waa garanaya dabcan, waan dareensanahay in qaar badan ka mid a oo deegaamadeeni ku nool inaydan heli karin goob bugaag iyo ay yaalaan oo maaragtay ilmaha library la geyn karaya aanay jirin. Laakiin haddana isku day inaad raadiso meelaha ay buugta yaalaan, in ilmaha aad u kaxayso ood raacdo. Haddii meel buug lagu iibinayo ay noqoto, meel bandhiga magaaladiina haddii lagu qabanayo aad geysa maalinta, aad bay muhiim u tahay. Arrinta afraad waxa weye inaad u ogolaato isagu in uu doorto buugga u akhrinayo. Inagaa jecel ilmaha inaan buuggan waa inaad akhriso, kan waa inaad akhriso. No, ilmuhu wuxuu wax ku jeclaysanaya marka isaga choice uu ka yimaado, interestigiisa iyo xiisihiisa, isagu wuxuu xiiseynayo ay ka timaado. Marka waxa weye buugga uu jeclaysanaya. Haddii laakiin aad ku qasabto, uu ka cararaya. Arrinta shanaad waxa weeye in aad adigu u noqoto role model iyo qudwo wax akhrisade, qudwo wax akhrisa. Ilmuhu waxaa la yidhahdaa 1000 talo aad ilmaha la wadaagto waxaa ka awood badan hal ficil ood samayso. Markaad eegto taariikhda aad akhriso, dadkii cudamada ahaa ee wax akhriyi jiray in badan oo ka mid a waxaad arkaysaa yaraantoodii inay si un u arkeen qof ehelkooda ah oo role model u ah oo qudwo u ay ku daydaan oo wax akhrinaya. Adigu haddaad doonaysa inaad ilmaha wax akhriyo, wax akhriska jeclaysto, adiguna isku day inaad buug soo qaadato aad akhriso, xataa haddaad kugu dhib uu kugu yahay. Waxyaabaha cajiibka aan akhriyo waxaa ka mid ah sheeko nin la oran jiray Ben Carson oo u orday Maraykanka, nin madoowa. Waa ninkii ugu horeeyey ee kala gooya nin madoowa, ninkii madoowa ugu horeeyey adduunida ee kala gooya laba maskaxood oo isku xidhan, laba ilmo oo mataana oo madaxoodu isku xidhan yahay. Waa qofkii ugu horeeyey surgeon ee sameeya, successful ku noqda inuu ilmaha kala gooyo. Waxyaabaha cajiibka, ninkaasi markii uu yaraa macalinkiisuu soo eriyey, dhowr jeer buu soo eriyey. Hooyadii single mom bay ahayd, keligeed baa korin jirtay. Deetana macalinkii markay go'aan bay maalinka dambe gaadhay. Macalinku wuxuu soo qoray, actually qoraal buu soo qoray, uu leeyahay ilmahaagu, berigaa dee hadalka wax qoraal baa laisku qori jiray. Marka wuxuu leeyahay ilmahaagu waa ilmo ghabi ah, waa ilmo doqona, waxbarashada kuma fiicna. I gave up on him, waa ka qustay. Warqaddii may tusin, lamay wadaagin, kalamay hadlan. Go'aan bay laakiin qaadatay. Waxay qaadatay in maalin walba markay iskuulka ka yimaadaan, 3da galabnimo markay ka yimaadaan, inay cunto siiso, u labisto, diyaariso, marka ay nastaan inay kaxiso, librariga geyso. Librariga maalin walba la aadi jirta. Waxaa cajiiba oo la tilmaamaa, hooyadaasi ma ahayn hooyo wax akhrisa, hooyo wax akhrisa may ahayn. Kitaab bay qaadan jirtay, halkaa intay fadhiisto iyagana tirahdo buugtiina la soo baxa, cashirkiina ka shaqeeya, buugtan akhriya. Buug bay siin jirtay oo akhristaan. Deetana iyaduna waxay akhri jirtay kitaab ayay sida ogeysan jirtay. Waxaa cajiiba, wuxuu leeyahay Ben Carson markuu ka warramaya buuggiisa, wuxuu leeyahay hooyaday waxaan arki jirnay buuggeeda gedged soo haysata, yaab bay nagu ahayd, anigu maan garanayn buu yidhi. Laakiin mar weynaado wuxuu ogaaday hooyadii inaan waxba akhriyi karin, aqoonba sida xitaa buug loo qabsado. You can imagine, yani takhayul, hooyo aan aqoon xitaa buugga sida loo gediyo. Maanta hooyooyinka dhammaan waa wada naqaana sida buugga loo gediyo, waa naqaana inuu koray iyo hoose waa naqaana. Laakiin hooyada intay buugga kala gediso xitaa may aqoon buugga sida loo qabsado. Laakiin maxay samayn jirta? 2 saacadood ayay kitaabka saa u haysan jirtay ilaa ay iyagu ka dhameeyaan. Waayo hooyadu telefoon maanta iska haysato, iskaga ciyaarayso, ilmaha tirada wax akhriya, dee maxaa ma akhrinaya? Iyaguna dee one ku imanayaan telefoonka raba, because stimulation isagaa ka siinaya. Maxaan uga jeedaa, Ben Carson iyo walaalkii waxay noqdeen dhakhaatiir neurosurgeon, dadka weliba qala maskaxda iyo qaliimada ugu khatarta badan adduunka ka mid ah.
Waxay ka timi ilmo yaroo doqon lagu yidhi, laakiin hooyadii intay library-ga maalin walba geyso, kitaab u akhriyi jirtay. Marka adigu role model u noqo ayaan uga jeedaa. Qodobka lixaad, gurigu ha noqdo si daily ah oo joogto ah in wax loo akhriyo, si maalinla ah. Haddaad doonaysa xitaa ilmaha ku laalusho, siyaabooyin badan baan ilmahan haddaad qolkaaga soo hagaajisto, haddaad kaa samayso, haddaad kaa ii yeesho, lacag baan ku siinaya waan ku nidhahnaa. Waxa ugu wanaagsan, nin la odhan jiray John Maxwell oo qoraa weyn oo Maraykana oo leadershipkan ragga looga dambeeyo adduunka ka mid a, ayaa wuxuu yidhi aabaheen markaan yaryareen, hooyadii waxay odhan jirtay, "Qashinka qaada oo banaan geeya, lacag in lagu siiyo." Deetana wuxuu yidhi aabe wuxuu yidhi, "Qashinka lacag idinkuma siinayo, waxaan lacag idinku siinaya intaad page aad akhrisan ee lacag idinku siinaya. Waayo haddaan rabo aan qashin lacag idinku siinayo, qashin qubayaal baad noqonaysaa, kuwa qashinka gura ee guryaha ka gura ee garbage manka ayaad noqonaysaa. Laakiin anu I want wax ka duwan baan rabaa. Waxaan wax idinku siinaya wax tayada leh. Inaad qashin qaadaan lacag idinkuma siinaya, waxa tayada leh ee buug oo garaadkiina iyo wacyigiina korinaya ayaan lacag idinku siinaya." Marka waxaan uga jeedaa, xataa lacag ku siiba haddaad doonaysay, laakiin si daily ah gurigaasi in buug looga akhriyo. Buug marka la dhammeeyana in reward iyo wax madadaala, ice cream u soo gad, wax kala sii, nacnac u gad, in markaa markastoo buug dhammeeyo kala sheekaysato aad bay muhiim u tahay. Qodobka ugu dambeeya kusoo gabagaynaya waa maxay? Wax akhrisku, adiguna markaad wax la akhriso ilmahaaga, iyagana ay wax akhriyaan. Wax akhrisku ha noqdo waxa laga faa'iiday, hadday sheeko noqoto, hadday concept iyo fikrado noqoto, in nolosha aad ka tusto, nolosha ku hareeraysan, sheekooyinka buugga ku saabsan xasuusi, isugu xidh, isugu xidh sheekooyinka buugga, mawaadiicda buugga ay ku saabsan yihiin iyo nolosha. Waa ilmuhu ilmo yar weeyaan, maskaxdiisa weli may si fiican may dhismin. Nolosha ugu xidh, xiise gooniyu u yeelanaya, macno gooniyu u yeelanaya. Caadadaas uu yaraanta ku bilaabana waxay noqonaysaa mid uu la weynaado oo noloshiisa macno badan u samaysa, oo had iyo jeer waxa u akhriya. Maanta mushkilaadka waaweyn aan ku rafaadsanay waa maxay? Dadku waxbay akhrinayaan, jaamacadaha laga soo wada baxay, laakiin noloshooda kama muuqato. Waayo isuguma xidhna waxaanay akhrinayaan iyo nolosha ku hareeraysan iyo waaqicooda iyo siday ula falgeli lahayn nolosha iyo siday iyagu isugu bedeli lahayn. Marka wax akhriska waxay akhrinayaan iyo noloshooda gaarka ah iyo habdhaqankooda, habfikirkooda, habdareemadooda iyo environmentiga, bii'ada ku hareeraysan ugu xidh mar walba. Inaasaan kusoo koobaynaa muuqaalkeena maanta. Waxaan rajeynaya insha Allah inaad wuxuun ka kororsanaysaan. Aanan runtii rabno inaynu soo saarno bulsho wax akhrisa, waxayna ka bilaabataa bulsho wax akhrisa, ilmo yaroo wax akhriya. Haddaad doonaysa in ilmahaagu yaraanta marka uu weynaado wax akhristo, nolosha uu qurux badnaato, successful uu noqdo, oo qof adduunyada iyo aakhiradaba liibaano uu noqdo, waxaan isleeyahay hadiyad weyn bay noqonaysaa inaad yaraanta wax akhriska aad ku jeclayso.